الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Uma bacdigeed atbaca haddana wuu raacay sababan, sabab kaloo raacay haddana, xataa idaa balaga marka oo gaaray bayna sadayni, labadii buurood dhexdooda, laba sadi. Sadiga waxa wixii meel kaa ooda la yidhahdaa. Iminka buurta waa sadi, wixii kaa dambeeya kaa ooda. Kolkuba laba jabal wey, bayna sadayni ay bayna aljabalayni wey, laba jabal dhexdooda markuu gaaray. Meeshaasina waxay tahay waa lasu khilaafsan yahay, Ilaahay baa og, Ilaahay baa og. Laakiin marka kutubta aada loo baaro waxaa la yidhahdaa xaggan waqooyi ba iminka naga xigtaa, meeshan dhulkan iminka Ruushka oo waagii hore haysan jiray, meeshan la yidhaahdo adugu meel waxaa jirta Armeniyadaas agteeda ku dhow oo la yidhaahdo Baabul Abwaab iyo Darbandi iyo meelaha magacyadaas ay leeyihin, yacni Baxrul Qasweyn agtiisa ah. Meelahaas waxaa jirta laba buurood oo dhexdooda la maro, oo haddii la rabo in la safro labada buurood meesha in la maro maha, meel kaloo la mari karo aan jirin. Kolka labada buurood ninkaa dhinacaas kuna dad baa degan, dhinaca shishana dad baa degan. Haddii la yidhaaha loosoo maro meesha unba la maraa, inta kale waa cidhiiri, meel kaloo la mari karo. Buuraha dhaadheer wayna dhaadheer yihiin, dhirirkooda xagga dhulka ay dhirirkooda xagga cirka way dhaadheer yihiin. Kolka meesha unbaa laga baxaa. Kolka dadka ka sokeeya xagga soke ka degan waxay ku dhibaato qabaan kuwa ka shisheeye oo buurta xagga dambe ka degan oo Yajuuj iyo Maajuuj la yidhaahdo, kuwaasay dhibaato ku qabaan. Halkaasay uga soo baxaan meeshaas labada buurood dhexdooda ah, kolkaasay baaba'shaan, dhibaatay ku qabaan. Meesha soo gaari ninkaani waxbuu wanaajiyaa weligiiba, dadka laga gardaran yahay waa u heliya, qofka gardarana daalimka ah wuu qabtaa, wuxuu dadka ku hagaajin karo ilbu ku kala hagaajiyaa. Kolka beyna sadeyni, labada buurood, labadaa sadi dhexdood waa meeshii layskaga baxayay ah, halkaa soo gaaray. Markuu halkaa oo gaaray, xataa idaa balaqa markuu gaaray bayna sadeyni, labadaa sad, macnaa labadaa jabal oo sadi oo kale ah dhexdooda markuu gaaray oo meeshii lasu marayay ah, wajada waxau helay min duunihimaa, labadaa buuroodoo aan labada sadi aan ku magacaabin sokorooda wuxuu ka helay qowman, qowm, qoomka oo laa yakaaduuna aan sigin, yafqahuuna kuwo kasta qowlan, qowl kasta aan sigin, qoom aan la afgaranaynin. Dadkan Dulqarnayn wata iyo wax afgaran karaa ma jiro, afgaar ay ku hadlaan, waxay leeyihiin aan la garanaynin iyuu u tegey. Laakiin adigu siday doontaba ha ahaatee dantoodii way sheegteenoo wuu gartay, laakiin dad wax ka saya ma aha. Qoomkaasoo meesha ugu tegey. Kolka markay arkeen ninkan awooddiisa ay horan u maqli jireen, awoodduu leey ay arkeen inuu nin waxtar yahay oo ahlu khayr yahay in ay arkeen, dantoodii bay u sheegteen. Danta dhibaatada ka haysato labadan buurood gadaashood dadka deganaya Ajuuj Maajuuj iyo dhibaatada ka haysato yay u sheegeen. Waxa meesha wax ka qaban kara isagaa ka jira. Kolkaasay arrintaa kala hadleen. Qaaluu waxay yidhaahdeen qowmkii, yaa Dalqarnayni, Dalqarnaynow, ina Ya'juuja wa Ma'juuj, Juuj iyo Ma'juuj labadaa qabiilo dad fara badan bay ahaayeen. Juuj iyo Ma'juuj baa la yidhaahdaa, waa laba qabiilo asalkooda hore saasaa loo yaqaana, laakiin waxaa lagu magacaabaa wax alle wixii saas oo kale u badan oon wax aan la afgaran karin, wax alle wixii arkaan baabi'inaya, waxay dilaan iyo waxay kharibaan iyo waxay baabi'iyaan ka dhigaya, wixii noocaas oo kale farabadnina ay fara badan yihiin waxna kharibo. Waa meesha aan Soomaalida ka niraha yuug iyo maayuug baan idhahna anigu nafteeda, wixii saas oo kale ah yuug iyo maayuug baanu nidhahnaa. Iminka qolo keliya taba looguma isticmaalaye, waxaaba loogu isticmaalaa wixii saas oo kale u socdan la afgaranaynin ee meeshay maraanba digaan degta ka dheg, eber ka dhigo oo wax afgaran kara aan jirin oo naxariis lahayn oo sida xayawaanka oo kale iskaga socdo, wixii saas oo kale ah, sharka saas oo kale dadka u caam yeela oo meesha u baaba'sho oo idilba waxaa la yidhaha saas oo kale. Waxaad ka garanaysa xadiidkii Muslim waad aragteen ayaan u malaynayaa, nabigeena habeen inuu soo toosay oo yidhi calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: weylun lilcarab, riyoo arkay, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab.
Futixa alyawma min radmi Ya'juuj wa Ma'juuj, yacni maanta waxaa la furay buu yidhi sadigii Ya'juuj wa Ma'juuj celinayey. Waa sadigii oo sameeyey weeye, Dulqarnayn oo sameeyey weye. Labada buura dhexdooda sadi ku samayn doonaa, waan arki doonaa. Sadigaas wuxuu celiyey Ya'juuj Ma'juuj ee soo bixi lahaayeen, meeshay soo mari lahaayeen buu yuu ooday. Kolka sharkii baa joogsaday nimankan soko sharkii ka haystay Ya'juuj wa Ma'juuj, sadigii baa joojiyey. Kolka waxay noqotay qisada wax alle wixii shar wado idilba oo aan la afgaranaynba waa Yuug iyo Maajuuj wey. Wax alle wixii sharkaa hor joogsadana waa sadigii wey. Kolka nabigu wuxuu yidhi carabtii waxaa kusoo dhawaaday, wuxuu yidhi shar baa kusoo dhawaaday buu yidhi. Wuxuu yidhi maanta sadigii ma aragtay Dulqarnayn dhisay maanta intaa in la-eg baa laga furay. Intuu gacanta sidaa isugu qabtay yuu yidhi in yaroo intaa in la-eg laba foq intuu isugu qabtay yuu yidhi intaa in la-eg baa laga furay. Macnaha shar baa kusoo food saaray wey. Carabta waxaa leeyahay shar baa soo food saaray oo intaa in la-eg ah. Kolka maxaa loo jeedaa? Radmigii Yajuuj wa Maajuuj sadigii lagu celiyey baa intaa laga furayda. Macnaheed waxa weye shar baa soo food saaray oo carabta dhibaato badan u geysanaya. Sadigii sharta hayay baa yaa la furay, wax laga furay ee la duluuliyey. Kolka halkaasay sharta ka soo yaacaysa. Kolka markii dambe waxaa lagu fasiray nimankii Tataarka ahaa ee dhulka qabsaday ee baaba'shay dhulka idil oo muslimiinta dhibaato badan u geystay, oo dhibaatadu ilaa maanta ay dabayaaqo ay tahay, yacni ay ilaa maanta ay jirto. Nimankaasaa lagu fasiray. Kolka halkaa waxaad ka fahmaysaa markuu nabigeenu leeyahay yacni sadigiiba intaa in laga furiyo Yajuuj wa Maajuuj, sadigii celinayba intaa laga furiyo Yajuuj wa Maajuuj. Kolka wax alle wixii shar wada wey. Kolka wax alle wixii sidaa u badan oon la afgaranaynin waxaa la yidhahdaa Yajuuj wa Maajuuj iyo arrintii noqotay ilaa yowm alqiyaama. Marka yowm alqiyaama ay tahay naftoodu way soo baxayaan dad caynkaas oo kale ah way soo baxayaan. Wixii shar saas oo kale u wad oo nimankii waagii hore oo kale ahaa, oo nimankii waagii hore oo kale ahaa shar saas oo kale wixii u wado idilba oo aan adduunka kharibayo oo baabi'inayo idilba Juuj iyo Maajuuj baa la yidhahdaa. Anugu waxaan nidhaha Yuug iyo Maajuuj baan isku nidhahnaa. Kolkas nimanka saasay ahaayeen, waxay caan ku noqdeen lagu yaqaanaa niman shartooda aanan la afgaran karin, la hor joogsan karin, la caqli celin karin inay yihiin. Kolka labadaa qabiilo wey. Iminka lacan anigu ma oranayn meel bay ku jiraan iyo adduunka iminka meel kasta waa la maray, waa la ogsoon yahay. Macnahaas baa iyo culummada badi culummada ay ku fasiraan. Xataa idaa kolka wuxuu yidhi wajada qowman qaaluu yaa Dalqarnayni, yaa Dalqarnaynow, waxay yidhaahdeen ina Ya'juuja wa Ma'juuj, Juuj iyo Ma'juuj, mufsiduuna kugu fasahaadiyo labadaa qabiilo, fil ardi ardada dhexdeeda way fasahaadiyaan, anagayna dhibeen. Fahal najcalu ma yeelnaa laka adigu makuu yeelnaa Dulqarnaynow kharjan wax aan bixino oo ajri ah, oo ajri ah makuu yeelnaa wey, calaa an tajcala inaad yeeshid korkeeda makuugu yeelnaa baynanaa annaga iyo wa baynahum Juuj iyo Maajuuj dhexdooda saddan sadi aad yeeshid oo meeshaan aad naga oodid. Nimanka Juuj iyo Maajuuj dhibaataan ku qabnaa, ardadii way fasaadiyeen. Kolka wuxuu yidhi adaa xoog badana aan wax ku siin oo meeshaan naga oodbeeray labadan buurood dhexdooda sadi samey oo intaad oodid labada buurood la sin, meelay soo maraan ha waayeen, meelay soo maraan ha waayeen, ajrina aan ku siino, saasay yidhahdeen. Fahal najcalu laka adigu makuu yeelnaa kharjan wax aan bixinno oo ujuuro ah makuu yeelna wey, calaa an tajcala inaad yeeshid darteed makuugu bixinaa korkeeda makuugu yeelnaa baynanaa annaga iyo baynahum iyagu dhexdooda saddan sadi aad yeeshid. Qaala kolka wuxuu yidhi Dulqarnayn maa shaygii makkannii oo imakaniyey fiihi shayga dhexdiisaba Rabbii rabbigayga imakaniyey oo ii sahlay oo ii dhiibay yaa khayrun khayr badan waxaad siinaysaan ujuurada aad siinaysaan waxa iiga khayr badan buu yidhi waxa aan rabbi isiiye aan haysto oo awood ah amba maal ah yaa iiga khayr badan buu yidhi.
Kolka waxaad siinaysaa wax alle waxay yihiin waxba iima taraya. Waxa Rabbi ii makaniyey oo ii sahlay oon ku tasarufaya, tasarufkooda anugu aan haysto oo maal ah amba aalaad ah amba awood ah, yaa ka khayr badan buu yidhi. Kolka waxba idinkama rabo wey. Oo faaciinuunii, waan idin samaynayaa, waxbana idinkama rabee, faaciinuunii, i kaalmay, biquwatin, awood igu kaalmay, dad isii, dad wax ila dhisa, bashar, awood bashar ah igu kaalmay. Ajcal, waan yeelayaa, baynakum, idinku iyo wa baynahum, Majuuj iyo Maajuuj dhexdooda, radman, sadi baan yeelaya. Sadiga markuu adag yahay, markuu aad adag yahay oo aad loo adkeeyo oo dushi ma aragtay oo sadi ahaan keliya aan lagu reebin oo dusha aad loo adkeeyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu karkaro oo lagu karkaro, ayaa radmi la yidhaahdaa. Marka la dhiso kadib baa lagu daraa dhoobadii iyo wixii lagu dhisay, dhagaxyadii layskaga daraa, lagu karaa, lagu daraa, lagu daraa, lagu daraa, markaas baa radmi noqonaya. Bimacnaa sadi adag wey. Waxaad yeeshaa awood bashar isiiye, waxaad yeeshaan awooddaas isiiye, dhexdeena waxaan yeelayaa sadi adag ayaan yeelayaa. Aatuunii, isiiya, tan kale asiiya isiiya yidhi, zubura alxadiidi, biraha gaballadooda isiiya. Wax alle wixii biro ahoo meelaha ku jajaban oo biro ah gaballadooda isiiya yidhi, biraha googo'ooda iisoo uruuriyo isiiya yidhi. Meeshii buu buuxiyey labadii sadi, labadii buurood dhexdood iyo wuxuu ka buuxiyey biro googo'on oo gaballo ah iyuu ka buuxiyey oo labadii buurood la simay. Aatuunii, isiiya, zubara alxadiidi, birta gaballadeeda isiiya. Xataa idaa saawaa, markuu simay, bayna asadayni, bayna asadafayni, labadii bog dhexdooda markuu simay, labadii bog, boggii jabalka dhinacan ka soo jeeday iyo bogga kale dhinacan ka soo jeeday baa sinaaday. Ilaan buurta dhinacan bog bay ka leedahay oo xaggan u soo jeedo, buurta kale dhinacan xagtana bog xaggan u soo jeeday ka leedahay, meesha bannaan xaggeeda u soo jeedo iyay leedahay. Kolka waa laba bog, waa laba bog, boggii la arkaba sadaf baa la yidhaahdaa. Markuu simay labadii bog, siduu u simayaa? Wuxuu soo buuxiyey meeshii bannaanid buu soo buuxiyey ilaa anta labada buurood labadoodii dhinac oo la simay. Xataa idaa saawaa, markii uu simay, bayna sadafayni, labada bog, buurta labadooda bog markuu simay oo wixii isaga oo soo dhisay sadigii ahaa labada bog oo la sinaaday xagga dhirirka, qaala wuxuu yidhi: unfukhuu, afuufo, waxaad haysataan idilba ku afuufo. Yani birtii baa la shidayaa, buufiyihii iyo wixii lagu afuufi jiray baa lagu afuufaya. Xataa idaa jacala, markuu ka yeelay, hu ayilmanfuuqa fiihi, kaa la afuufayo markuu ka yeelay, naaran, dab markuu ka yeelay, qaala wuxuu yidhi: aatuunii, isiiya, qidran, nuxaas la dhalaalshay isiiya yidhi. Ufriq, aan shubay, calayhi, calaa haada almanfuuqi, kaa la afuufay oo maaragtay korkiisa aan ku shubay isiiya yidhi. Macnaha isaga meeshii biro googo-onsu kama buuxinin, birihii baa dab lagu shiday. Markii biraha dab lagu shida way guduudinayaanoo way kululaanayaan. Markay kululaadaan ay guduutaan ee saas ay tahay, iyo wuxuu yidhi: nuxaas la dhalaaliyey ee siiya. Nuxaas birihiiyoo sidaa u kulul iyo nuxaastii ku shubay. Kolkaa nuxaastii kululoo dhalaashan iyo birtiioo kululoo guduudatay ayaa labadiibaa isku milmaya, labadiibaa isku qaboobaya. Markay isku qaboobaan meel la fujin karo ma aha, meel la fujin karo ma aha. Biro isku dhalaalay oo lagu daray nuxaas dhalaashan lagu dul shubay oo kolkaa isku engegay, meel yacni la mari karo maaha, waa dhibaato badan tahay, lamana duloolin karo. Aatuunii, isiiyu yidhi, qidran, nuxaas la dhalaaliyey isiiya. Ufriq, aan shube, nuxaaska la dhalaaliyey aan shube, Calayhi calaa daalika almanfuuqi, kaa la afuufay oo birihii meeshii lagu ururiyey ah korkiisa aan ku shubay. Kolka wixiiba isku milmay, meeshiiba isku dhegeen. Famasdaacuu, kolkaa may awoodin nimankii Juuj iyo Majuuj ah, an yadharuu, inay kor noqdaan, hu radmigii inay ka kor noqdaan, sadigii intay soo fantaan inay ka kor noqdaan may awoodin, ay kor ka soo dhacaan. Nimankii Yajuuj iyo Maajuuj ee meesha ka soo bixi jiray sadigii inay fantaanoo kor ay ka kor noqdaan ay dhankaa ka soo boodaan may awoodin. Wama stadaacuu, mayna awoodin haddana Yajuuj iyo Maajuujkii, lahu radmigii umay awoodin, naqban, duleelin, inay duleeliyaanoo ka soo dhex baxaanna may awoodin, inay soo fuulaanoo kor ka soo dhacaanna may awoodin. Sharkoodii halkaas iyuu ku joogsaday. Qaala, kolku wuxuu yidhi Dulqarnayn, markuu arrintaas uu sameeyey oo arkay arrintiisa inay najaxday, ay guulaysatay, oo dadkii dhibaatada haysatay dhibaatadiisii dhibaatadii ay ka badbaadeen, kuwii dhibaatadooda la kari la'aan dhibaatadooda ay xirantay, markuu saas u arkay wanaaggaas oo sameeyey, wuuba ka faraxashay haddana. Qaala, wuxuu yidhi: haadaa kan kadi sadigan anigu aan sameeyey raxmatun, naxariis wey, min Rabbii, xagga rabbigayga abuu yidhi. Wax anigu aan sameeyey maha, awoodeyda kuma faanayo, rabbi wey, naxariis rabbi ka timid wey. Ilaahay baa i waafajiyey, Ilaahay baa i karsiiyey, Ilaahay baa subxaanahu watacaala sameeyey wey. Isagaa naxariis xaggiisa ka timid wey, oo dadka meesha ku jira loo naxariisanayo, kuwa sharkooda loogu naxariisanayo. Kuma uusan faanin anaa sameeyey, anaa sidaasa, anaa ilaah ahaa, anaa waxaa sameeyey, gidhi gidhi, anaa waxaan raba samayn kara, kaan rabaan dilaya, kaan rabaan noolaynaya, ma laha. Wuuba ka faraxashay, waa naxariis rabbi xagga ka timid buu yiri. Isagii oo nin mu'min oo toosan buu ahaa, waa naxariis xagga rabbi ka timid weeyaan buu yiri. Kolka saas oo kale iimaankaas oo kale iyaa ninka hadduu maal qabo saas oo kale ku fiican hadduu awood leeyahay. Fa idaa jaaa, hadduu yimaado buu yiri, wacdu Rabbii, rabbigayga wacdigiisa markuu yimaado, wacdigiisa markuu yimaado, jacala, ilaahay wuxuu ka yeelayaa, hu sadigan wuxuu ka yeelayaa, dakaa'a, ardo bururtay buu ka yeelaya, ardo bururtan waxba ka taagnayn iyuu ka yeelaya hadduu rabbigayga wacdigiisa uu yimaado. Waa markii yowmalqiyaamaha uu soo dhow yahay wey. Markuu yowmalqiyaamaha uu soo dhow yahay, markuu wacdigay rabbigayga uu yimaado, dakaa'a buu ka yeelayaa. Waa marka ardada ay bururayso wey. Markaas wey waa yowmalqiyaamana qaar waa la yidhahdaa bacdigaas la sheegaya waa yowmalqiyaamo naftiisa, laakiin siyaaqa sida u socdo weli yowmalqiyaamo lama gaarin, waa waqti yowmalqiyaamo ka horeyso wey. Wa kaana, wuxuu ahaaday, wacdu Rabbii, rabbigayga wacdigiisana, xaqan, xaq buu ahaaday, ilaa wa ilaa kii yimaado wey. Bimacnaa sadigan iminka wuu adag yahay, waa lagaga badbaadaa, laakiin sidaan ahaan maayo buu ku leeyahay. Waxa weeye waa kii baaba'a, maxaa yeele adduunka idilba dekan dekan laga dhagaa, adduunka idilba dekan dekan noqon, isagana waa baaba'aya hadduu gaaro waqtigaasi, kii baaba'a weeyaan buu leeyahay. Sidaan ahaan maayo, iminku waa adag yahay, waa laga faa'iidaysanayaa, dhibaatadii waa lagaga badbaadaa, laakiin waa kii baaba'a. Saasuu ujeedis ay tahay. Wa taraknaa, waan ka tagnay, bacdahum bacda alkhalaa'iqi, oo damiirku waxaa khalaa'iqda u celi, waxaa loo celiyaa kale bacdu Yajuuj wa Majuuj waa loo celiyaa, laakiin marka khalaa'iqda u celisid Juuj iyo Majuujna way soo galayaan. Wa taragnaa, waan ka tagnay, bacdahum, dadka bacdigiisa, yowmaidin, yowma id jaaa wacdu rabbi, maalinta wacdi, yowma id jaaa wacdullahi, ilaahay wacdiisa markuu yimaado waqtigaas waan ka tagnay, yamuuju, iyagoo dhex guurayo, fii bacdin, bacdiga kale dhex guurayo, iyagoo isdhex guurayo. Waa marka qiyaamaha uu dhow yahay wey. Dadka waa isdhex guurayaan, meelay ka jeedaan iyo meelay ka sii jeedaan garan mayaan. Waxaa la isku qabanayaa arrintaa arkaysid yowmalqiyaamaha markuu soo dhow yahay oo dadka aanan weli baabi'in oo aan nafkhatul uulaa aan la samaynin, waa nafqadii dadka ay ku baaba'ayeen wey, weli lama gaarin, laakiin way soo dhowdahay. Markaasaa mashaakil fara badan dhacayaan. Waa markay Juuj iyo Maajuuj iyo kolka ay soo baxayaan, markii aakhiru zamanka la joogo wey. Markaas iyo waxaa lasku qabtay ee marka dadka la soo bixinayo oo ah wanufika fi suuridan wa annafkhatu thaaniya.
Annafkhatu athaaniya iyo waxaa lasoo qabtay nafkhatu aluulaa intayna dhicin ee calaamooyinkeeda ay muuqdaan ayaa lasoo qabtay. Nafkhatu aluulaa waa laga booday sida qiyaasta ay u socoto. Maxaa yeelay labadan waqti, waqtiga dadka lasoo bixinayo oo nafkhatu thaaniya ay tahay iyo marka u horeysa wareerka jiro, labadaas waxaa laiskugu qabanaya waxaa weeye waa labada marka sharka oo badan yahay wey. Tan hore waa lagu warsameeyay geed iyo xayawaan iyo wax kastaba. Wataragnaa bacdahum bacda alkhalaa'iqi, saasay ku fiican tahay. Yamuuju isaga oo dhex guuray fii bacdin bacda kale dhex guuray, yani meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan garan maayaan wey. Dadka saasay u wareersan yihiin wey yowma alqiyaama markuu soo dhow yahay wey. Bes suurtii horaa la afuufay, dadkii waa lasoo bixinaya haddana. Wa nufiqa fi suuri fajamacnaahum, dadkii waan jamcinay, jamcan jamcin baan jamcinay, khalaa'iqdii wey, khalaa'iqdii baan jamcinay wey. In damiirka khalaa'iqdii loo celiyo tanaa caddaynaysa inuu kusii fiican yahay ee damiirka khalaa'iqda. Wacaradnaa waan bandhignay jahannama, jahannamana waan bandhignay yowmaidin yoomka idin nufiqa fi suuri, yoomka suurta la afuufo oo dadka aan jamcinay, jahannamo waan bandhignay lilkaafiriina, kaafiriinta un bandhignay cardan bandhigid. Maalinta marka dadka lasoo bixiyo jahannama meesha la keenaya, waxaa loo bandhigayaa dadkii kaafiriinta ahaa. Aladiina kuwii yaan u bandhignay kaafiriintii wey, kaanad ay ahayd acyunuhum indhahooda fii qitaa'in dabool dhexdii kuwii ku sugan ahayd, dabool dhexdiis kuwii ku sugan ay ahayd, can dikrii aniga dikrigayga, qur'aankayga, waanidayga xaggii waani kaga sugnaa, yacni dabool kaga sugnaa. Dikriga qur'aanka ku celi ama waanidaydaba dhe, labadaba. Aladiina kaafiriintii yaan u bandhignay kaanad ahayd acyunuhum indhahooda markay adduunka joogeen fii qitaa'in dabool dhexdii kuwii ku sugan ahayd, can dikrii anigu qur'aankaygii ama can dikrii anigu waanideeda kuwii dabool kaga sugan ahayd, oo wakaanuu weliba ahaa laa yastatiicuuna kuwa aan awoodin samcan maqal, qur'aanka ay maqlaan ma aba awoodin, iska dhaafa inay dhegaystaan, dhegaysiga ma awoodin, say u nacayeen, say u nacayeen qur'aankeygii inay maanta ma arkaysaa ay wax ku qabsadaan dhaafa, xataa maqalkiisa ma awoodina ku dhib ahayd. Kuwii saas oo kale ah yaan naarta u bandhignay. Afaxasiba miyay maleeyeen aladiina kuwii kafaruu kufriyey an yattakhiduu inay samaystaan cibaadii addoommahayga inay ka samaystaan min duuniya anugu sokodayda owliyaa owliya inay ka samaystaan naaficahum itikaadkaas kii anfacaya miyay u maleeyeen buuri. Xasiba laba mafcuul bay qaadataa, yatakhiduuna ma laba mafcuul bay qaadanaysaa. Xasiba mafcuulkeeda hore waxaa weeye an yattakhiduu, kan labaad waa naaficahum. An yattakhiduu labadeedana waxa weeye cibaadii waa mid, owliyaana waa mid wey. Afaxasiba miyay maleeyeen wey aladiina kuwii kafaruu kufriyey an yattakhiduu inay samaystaan cibaadii anugu min duunii anugu cibaadii addoommahayga inay ka samaystaan min duunii anugu sokodayda inay cibaado addoommahayga ka samaystaan owliyaa owliya inay ka samaystaan naaficahum samaysigaas kii anfacaya inuu yahay miyay maleeyeen wey. Ma anfacayso wey, Ilaahay ka sokow meel ku anfacaysa ma jirto. Waa kuwan kaafiriinta hadda aan soo marno wey. Innaa anagu actadnaa waan diyaarinay jahannama, jahannamaan diyaarinay lilkaafiriina kaafiriintan u diyaarinay nuzulan suuriye xaale ay tahay, waa lagu suuriyeynaya aakhara, jahannama lagu suuriyeynaya. Qul dheh Nabi Maxamedow, hal unabbi'ukum idin warramaa bil akhsariina kuwa khasaaraha badan acmaalan xagga camalyaalka la samaysanaya, acmaasha la samaysanaya kuwa ugu khasaaro badan oo camalkooda faa'iido inay ka helaan iskaba dhaafa dhibaato ay yani ku mutaysanayaan, kuwaasi ma idin warramaa dheh. Waa kuwee wey? Aladiina kuwii wey dalla lumay sacyuhum camalkoodii lumay fi lxayaati addunyaa nolosha adduunyada dhexdeeda camalkoodii ahaa lumay, camalkoodii adduunyadan waa lumo, faa'iido kama helayaan, sawaab meel uguma yaallo, wax faa'iido oo ay ka faa'iidaysanayaan ma jirto. Wahum iyaguna isla markaasi yaxsabuuna waxay malaynayaan annahum iyagu yuxsinuuna inay wanaajinayaan suncan Sancada shayga camalkaas ay samaynayaan sancadiisa inay wanaajinayaan oo aada u sugayn bay malaynayaan. Tan ugu daran taas wey, dadka camalkiisii faa'iido aan lahayn oo khasaaro ku jiro oo haddan isla markaa mooday inuu wax wanaagsan samaynayo. Ninka hadduu qalloocan yahay oo is arko inuu qalloocan yahay, wax ka soo qaad buu leeyahay. Laakiin waxaa ugu daran ninka khasaaro joogo oo khasaaro joogo baaba'ay oo isla markaana is mooday inuu toosan yahay waxa uu samaynaya, taasaa khasaaro ugu daran. Aladiina kuwii dalla lumay sacyuhum camalkoodu lumay filxayaati dunya, nolosha adduunyada dhexdeeda sacyigii ay lahaayeen lumay. Wahum iyagu yaxsabuuna ay malaynayaan annahum iyagu yuxsinuuna inay wanaajinayaan suncan, sancadda inay wanaajinayaan, shaygan ay sameeyeen sancadiisa inay wanaajiyeen oo sugeen oo faa'iido uu leeyahay bay malaynayaan, waxbana kama jiraan. Ulaa'ika kuwaas oo camalkoodu sidaa u lumay, aladiina kuwii wey kafaruu kufriyey biaayaati rabbihim, rabbigooda aayadihii ee qur'aanka uga horreeyay ku kufriyey, wa liqaa'ihi liqaa'i rabbihim, rabbigooda lakulankii ku kufriyey oo aakhare aan ogolayn. Faxabitat way burtay acmaaluhum, acmaashoodii adduunka ay samaysanayeen way burtay. Wax alle wixii khayr adduunka ay samaysteen, ay dad ay xiriiriyeen oo waalidiintooda ay baariyaal u noqdeen, ay dadka ay waxtareen oo ay gacan qabteen, cadaalada ay sameeyeen, runta ay sheegeen, waxaasoo idil waa ka kac eber wey, maadaama Ilaahay aan rumaysnayn. Falaa nuqiimu oogi mayno lahum kuwaasi yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada wasnan, wasan u oogi mayno, wasan u yeeli mayno wey, qiimo uma yeelayno wey. Macnaha ninka markaad macnaa wasanka iminka waxaa loo jeedaa macaanidiis waxaa ka mid ah iminka meesha loo jeedaa bimacnaa ma qiimaynayno wey, waa ka liita makhluuqu kan ugu shar badan wey, qiimo oo leeyahay ma jirto, wasan ma laha. Macnaha waxaa loo jeedaa qiimo ma laha, qiimo ma laha. Kuwaas qiimo uma oogayno, qiimo uma yeelayno, wax qiimo ahoy leeyihiin oo qadar oo lagu tixgeliyaa ma laha wey, uma yeelayno. Falaa nuqiimu oogi mayno lahum kuwaasi yowma alqiyaamati maalinta qiyaama wasnan, yacni wasan oo qiimo lagu qiimeeyo oo lagu qadaro oo lagu tixgeliyo u yeeli mayno. Kaasi waa macno. Amaha miisaan bu u yeeli mayno, miisaan intaan u joojino acmaashada waan miisaamayna odhan mayno, sababta oo miisaanku wuxuu ku suurobaa inaad labada kafadoodba aad wax ku ridaysid. Marka shay aad miisaamaysid dee labada meelood waxbaad ku ridaa, bal inay isla eg yihiin inay kala bataa inaad fiirisid. Laakiin kuwaani labada shay wax lagu rida ma wataan, kafadii xumayd wax lagu rida may wataan, tan kale waa ibir. Maxaa miisaan loogu samayna? Wax miisaan loo samaynaya maba aha. Ninka hadduu khayrna leeyahay sharna leeyahay bal odhanaya bal dhankii badan hala arko, laakiin wuxuu watoo idilba ninka hadday shar yihiin tan kale waxba aan ku jirin, miisaanka muxuu tarayaa? Kolka miisaan u oogi mayno. Daalika cadaabka hadda aan soo sheegnay iyo camalka buridiisa jazaauhum abaalkood weeye jahannamu, jahannamu wey abaalkood ka bedelo. Daalika kaa aan soo sheegnay oo cadaabka aakhare sugayo oo camalkooda oo buray kaasoo idil oo camal aakharana wasan aan lahayn, jazaauhum abaalkoodii weeye jahannamu, jahannamu wey. Am daalika kaa aan soo sheegnay jazaauhum jazahoodii jahannamu, jahannamu wey. Taasina waa icraab kale wey, icraabtu meeshan way badan tahay, laakiin tan hore yaa ugu dhib yar. Maxaa jahanamo loogu abaalmariyey? Bimaa kafaruu, bisababi maa kafaruu, kufrinta ay kufriyeen sababteed iyo jazahu jahanamo u noqday. Iyo wattakhaduu ay samaysteen aayaatii aayadahaygii iyo wa rusulay rusushii aan soo dirayba huzuwan jeesjees ka samaystay. Waxaas cadaabka sidaas oo kale maxay ku muteysteen oo jahanamo ah? Bimaa kafaruu, kufrinta ay kufriyeen sababteed, iyo wattakhaduu bisababi ma ittakhaduu, samaysiga ay samaysteen aayaatii aayadahaygii qur'aanka ahaa iyo wa rusulii rusushaydaba huzuwan jeesjees ay ku samaysteen sababteed iyay waxaas ku muteysteen wey.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.